Magaalada Dhuusamareeb ee xaruntu ah maamulka Galmudug waxaa ka dhacay kulan ay yeesheen qaar ka mid a xildhibaanada maamulkaas ay kaga doodayeen mooshin laga gudbiyey madaxweyne ku-xigeenka maamulka Galmudug Maxamed Cabdi Xaashi Carabey. Xildhibaanada oo mooshinka ka keenay madaxweyne ku-xigeenka ee ku sugan Dhuusamareeb ayaa dood adag ka yeeshay mooshinka, waxa ayna ku eedeeyeen madaxweyne ku-xigeenka xilgudasho la-aan iyo ku takrifal awoodeed. Dood dheer kadib kulanka waxaa la isla afgartay in maalinta Britole go-aan laga gaaro kaasi oo la xiriiro xilka madaxweyne ku-xigeenka maamulkaasi.
Madaxweyne ku-xigeenka dowlad goboleedka Galmudug Mudane Maxamed Xaashi Cabdi, annagoo ah xildhibaanada ku saxiixan eedeynta soo jeedinta mooshinka kalsooni kala noqoshada Mudane Maxamed Xaashi Carabi, waxaan si xushmad leh ku xushmad ku dheehan tahay mudanayaasha sharafta leh ee xubnaha baarlamaanka dowlad goboleedka Galmudug ugu soo gudbinaynaa soo jeedinta kalsooni kala noqoshada madaxweyne ku-xigeenka dowlad goboleedka Galmudug, kadib markaan aragnay qodobka koowaad, qodobka sideedaad farqadiisa koowaad oo dhigaya xeerka ayaa ka sarreeya qof kasta iyo dhammaan hay-adaha dowliga ah iyo mas-uuliyiinta dowlad goboleedka Galmudug. Waxaynu u wada hoggaansannahay dastuurka, xeer hoosaadka Jamhuuriyadda Federaalka iyo dastuurka iyo xeerka dowlad goboleedka Galmudug. Qodobka saddexaad, qodobka 59aad farqadiisa koowaad oo ka hadlaya madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenkiisa marka ay ku sifoobaan ku xadgudubka dastuurka iyo xeerka dowlad goboleedka Galmudug, xeer hoosaadka dowlad goboleedka Galmudug.
Waa qodobka koowaad, taas ay og yihiin xildhibaanadu dhammaan iyo bulshada rayidka ee maamulka Galmudug oo wax lagu tasbiidaya ahayn. Waan iska soo koobayaa insha Allahu tacaala. Qodobka labaad, madaxweyne ku-xigeenka maamulka Galmudug Maxamed Xaashi wuxuu ku eedeysan yahay wuxuu jabiyey 14kii qodob oo lagu heshiiyey Jabuuti, qodob muhiim ah oo ka mid ah oo ah qodobka sideedaad, kaasoo qorayay maamulka degmooyinku inay xilka sii hayaan, guddoomiyeyaasha degmooyinku inay xilka sii hayaan inta laga dhisayo golo wasiir oo maamulka Galmudug dhammaan ay wada dhistaan. Kabacdi muxuu sameeyey? Degmada Qalabka guddoomiyaheeda Jaamac Xayre Maxamed buu wuxuu ku sameeyey xilka qaadis.
Xigeenka Maxamed qodob badan laga soo sheegay, wuxuu ka markhaati ahay oo joogay shirkii wada hadalka labada maamul ee Jabuuti. Wuxuu goobjoog ka ahay saxiixaha madaxtooyada Soomaaliya ka dhacay ay goobjoog ka ahayeen madaxweynaha dowladda federaalka Maxamed Cabdullaahi Farmaajo iyo ra'iisul wasaare Xasan Cali Kheyre iyo beesha caalamka. Wuxuu la yimid Dhuusamareeb, caasimadda Galmudug, isku darka baarlamaanka. Intaas asigoo sameeyey haddana dastuurka wuxuu qorayaa qodobka sideedaad sareynta sharciga.
Xubnaha baarlamaanka Galmudug ee ku sugan magaalada Dhuusamareeb ayaa horey kulan ay ku yeesheen halkaasi waxay xil kaga qaadeen guddoomiyihii baarlamaanka maamulkaasi Cali Gacal Casir. Magaalooyinka Dhuusamareeb iyo Cadaado oo fariisimo u kala ah maamulka Galmudug ayaa waxaa ka soo baxaya go-aano isdiidan laguna dhaliilayo midka midka kale xilgudasho la-aan iyo ku tagrifal awoodeed. Dhowaan ayay ahayd markii xildhibaanada mooshinka ka keenay madaxweyne ku-xigeenka ay sheegeen in xilka ay ka qaadeen guddoomiyaha baarlamaanka Galmudug, halka guddoomiyaha baarlamaanka Galmudugna uu sheegay inaysan jirin xildhibaano isaga xil ka qaaday. Si lamid ah maalintii shalay ahayd, xildhibaanada ku sugan Cadaado ayaa sheegay inay kalsoonida kala noqdeen madaxweynaha maamulkaasi Axmed Ducaale Geelle Xaaf, oo dhankiisa warkaasi ku sheegay inuu yahay mid been abuur ah oo Cadaado aysan joogin xildhibaano kulan halkaa ku yeelan kara. Galmudug ayaa wajahayso jahwareer siyaasadeed, madaxda ugu sarreysa ee maamulkaasi ay iskugu jawaabayaan xilka qaadis.